Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka iyo aqoon-yahanka ku nool magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa mar ay la hadleen warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Boorame waxay tacsi tiiraanyo loo direen geeridii ku timid Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacamay oo lagu dilay magaalada Garowe, islamarkaasina maanta lagu aasayo magaaladaasi Garowe ee caasimad goboleedka maamulka Puntland. Salaadiinta iyo aqoon-yahanka tacsida u diray Sheekh Cabdulqaadir Aadan Nuur oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Maxamed Cabdi iyo aqoon-yahan Axmed Ciga Riiraash ayaa waxay tacsida ay dirayaan ay ku bilaabeen.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanye leh aan uga diranaa, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ku magac dheeraa Gacmi, oo maalintii shalay ahayd lagu dilay magaalada Garowe, isaga oo gudanaya waajibaadkiisii oo masaajidka ku jira, gacan ka gardarani ay dishay. Ayaan halkan uga diranaa tacsi haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii, culimadii gobollada Awdal iyo Isaga. Aada iyo aad baan uga xunnahay dilkaa loo geystay sheekha aan waxba galabsan ee gacanta ka gardarani ay dishay. Waanu ka tacsaynaynaa ummaddii uu ka dhintay iyo culimaaudiinka Soomaaliya iyo Somaliland dhammaantoodba. Soomaaliya meel kastoo ay joogto sheekhaa weyn ee ka baxay tacsi baan u diranaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gacan kaga daran baa dishay, waana dhacdo aada iyo aada iyo aada looga naxo, sababtoo ah nin islaama oo caalim ah oo sheekh ah ayuu ahaa. Dhacdadu aad bay furxuntahay, sababtoo ah de ma aha in dadka culimada iyo maaragtay musheekhda haddii dil lagu bilaabo, waxa weeye wax inoo dhimanoo meel dambe oo dhiman ma jirto. Waxaan leeyahay waa dhacdo aad iyo aad u foolxun. Kii geystay gacan ku-dhiiglihiina, inkastoo maqlan waa lasoo qabtay, waxaanu hay-adaha ku shaqada leh halkaa jooga waxaanu kula talinaynaa inay sida dhaqsaha leh ay u soo qabtaan dhacdadaana, in laga wada murugoodo, waxa shaqada ku leeyahay arrimahaana in la dabagalo oo islaamku meel kastoo ay joogaanba ay iska kaalmaystaan sidii arrimaha loo dabarjari lahaa, looga hortegi lahaa ayaan ku gubaabinaynaa. Mar labaad waxaan sheekha marxuumka Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo Soomaali dhammaanna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacamay, Allah u naxariisto. Gacanka gadar baa dishay, isaguu iska janno tegay. Allah u naxariisto. Dadka uu ka tegay na waxaan leenahay samriya iimaan. Ummadda islaamka oo dhan buu ka baxay. Samriya iimaan baan leenahay islaamka oo dhan, samriya iimaan meel kastuu joogaa, samriya iimaan. Nin weyn buu ahaa, nin caalimu ahaa. Allah u naxariisto. Isaguu iska janno tegay, Allah u naxariisto. Ummaddii uu ka dhintay islaamkaana samriya iimaan Allah ka siiyo, samriya iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan uga xunaa ka tiiraansanaa. Ilaahay bedel khayr qabana Allaha siiyo. Ummadda islaamku ka baxay Allaha siiyan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga diraynaa geeridii ku timid iyo dilkii loo geystay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo shalayto salaadii casar isagoo tukanaya lagu dhex dilay masaajid lagu magacaabo Albeder. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, eheladiisii iyo Soomaaliya oo dhanna Ilaahay samiriyaama ka siiyo, gaar ahaan dowladda maamulka Puntland oo arrintaas ka dhex dhacday foosha xunley, taasoo cid kastoo culimo oo maqashay aada uga xumaatay, si fiicanna looga soo qayb galay sidaan filayno aaskiisii. Ninka madaxweynaha ka Puntland ku dhawaaqay taxsi qaran in loo qabanayo. Halkan waxaanu anagu annagoo ka wakiila culimada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal taxsidaa uga diraynaa. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leedahay ha laga foojignaado, caalim kastoo noolina ha foojignaado. Waxaana wax joogsanaya maaha. Culimo horaa loo dilay, indheergarad horaa la dilay.
Marka waxaan leenahay fala foojignaadaan culimmadu. Waxaan leenahay maanta munihiisii iyo diinta uu fidin jiray wuxuu ka tegey 1000 caalim buu ka tegey ninkaasi. Marka wuu dhuuntay ee uu dhintay lama oran karo. Wa inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.